Ururka Qareenada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay si adag uga hadleen arrinta saxafiyad Hoodo Garays, taasi oo maalmihii u dambeysay ka cabinaysay ciidanka booliska Somaliland. Qareenada oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka boolisku ay u adeegsanayaan shacabka shaadh dowladnimo, islamarkaana ay waxay doonaan iyagu sameynayaan, iskana dhigaya dad iyagu sharciga gacanta ku haysta. Waa sida ay hadalka u dhigeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan maanta idinku yeedhnay inaanu ka hadalno halkan oo ah xafiiskii ururka qareenada Somaliland ee Sola, inaanu ka hadalno dhacdadii Hoodo Garays iyo hooyadeed Suleekha. Runtii dhacdadaasi muddaanu ka aamusnayn, ururka qareenadu ka aamusnaayeen, wax kale lowgamaanaan aamusnayn. Waxa aanu jaanis marka hore siinaynay madaxda booliska iyo qaabkay uga hadashay inaanu sugaynay. Waxaa kaloo anigu aanu ku howlanay, ururka qareennadu waa garsoorayaal oo kale, inaanu marka hore dhacdada si qoto dheer u soo baadhno. Habeen saddexaadkii Hoodo Garays gurigaanu ku booqanay iyo hooyadeed. Runtii sawirrada marka laga yimaado kuwa wejigeeda ku yaalla, waxaa iyaguna ka culus oo qof kasta ka naxaya nabarrada iyada hooyadeed ku yaalla. Waxaa kaloo iyaguna laga naxayaa oo qof kasta oo arkaa, oo halkan caddaynteeda aanu ku haynaa, nabarrada qarsoon ee jidhka kaga yaalla. Hooyadeed waa qof waayeelah, gacanta kor uma qaadi karto. Arrintaasi jaaniska aanu booliska siinay waxa uu noqday dhacdadii aad dhammaantiin wada taagniideen ee booliskiina iyagu isu garnaqaan, inoona soo jawaabaan, weliba inoogu daraan inay inoo hanjabaan. Waxaanu leenahay ka urur qareen ahaan dhacdadaasi siday u dhacday aad iyo aad baan uga xunnahay, waananu cambaaraynaynaa. Aniguba qofkii shacabka ahaa ee cashuur bixiye ahaa ee ay ku jireen baan ahay. Waxay markaa tahay in dhacdadaasi boolisku falkaasi maalintii dhowto dhacay in cid allaale ciddii ka dambaysay, waxaanu ka urur ahaan ku baaqaynaa in cid allaale ciddii ka dambaysay mas-uuliyaddeeda lagu qaado oo cadaaladda la horgeeyo. Marka intaasi laga yimaado, annagu qareen ahaan maalin walba dee waanu la macaamilaynaa booliskii, maalin walba maxkamadii baanu iskugu imanaa, shacabka Somalilandna waa ka marag. Waxa caado noqotay askariga booliska ah hadday qof shacaba isku dhacaan, intaa booliska wada dhinac taagan inay mar gacanta wada saaraan.
Ururka ayaa sidoo kale laamaha cadaaladda iyo madaxweynaha waxay ugu baaqeen in arrintaasi si degdeg ah wax uga qabtaan, islamarkaana cidda geysanaysa falalkaasi kala duwan la horgeeyo sharciga.
Oo saddex masalo waaweyn wax laga bedelo. Waa in laga bedelo qaabka booliiska loo shaqaalaysiiyo, si dadka booliiska loo qoraya ay u noqdaan dad ixtiraamka iyo akhlaaqda iyo dadnimada yaqaano, dadka ixtiraama. Laba, in la sameeyo meel booliiska laga caban karo oo ka madax bannaan booliiska, oo dadweynaha booliiska wax ka tirsanaya u tegi karaan. Kolka haddii dadweynahaasi waxay sheeganayaan sax yihiinna ay qaato, haddii laga gardaran yahay booliiskana yidhaahdo waa laga gardaran yahay, laga tago. Ta saddexaadna waxa weeye in booliiska lagu soo celiyo maxkamadaha madaniga oo maxkamadaha militariga laga daayo. Waayo haddii maxkamadda militariga loo daayo, waxay noqonaysaa booliisku inuu shaqeeyo sidii militariga. Booliiskina military maahe, dad ayuu la macaamilaya. Runtii waxaa aad iyo aad looga xumaado in qof adeeg booliiska u soo doontay. Saldhigyada booliisku inay fahmaan inay adeeg bixiyaal yihiin oo aanay cusbitaalka waxba ka duwanayn. Qofka biniaadamka reer Somaliland cadaalad buu kasoo doonanaya iyo adeeg amni. Qofkii kasoo doonanaya adeeg amni in lagu qabsado oo rabshadi ka dhacdo, gaariga meeshaa dhigatay baa khaldanayd, ma ahayn. Booliiska shaqadooda ay tahay inay dadka gawaaridu halkay dhiganayaan inay meel u diyaariyaan, iyagay tahay dadka u yimaada biyo ay cabaan iyo meel ay fadhiistaan oo nadiifo wanaagsan inay helaan.
Ma garanay sharcigaasi meelay ka keeneen, waa sharci darre aadi weyn. Qofka shacaba, laba qofoo shacaba ayaan sharcigu ogolaynba inay cid iskugu tagaan. Marka kii direyska kuu xidhnaa ee sharciga lagu aaminay ee ummadda awooddeedii oo dhan lagu ururiyey uu isagu noqdo inuu sharcigii gacanta ku qaatay, qofkii iskugu tagaan, hadhow toolayaa loo cabanayaa. Soo maaha inuu isagoo awooddii oo dhan haysto inuu ku dili karo, inuu haddana hadhow toolo isagu intuu isu garnaqo uu warbaahinta soo istaago, uu yidhaa isberi yeelo oo uu yidhaahdo waxba maanaan geysan. Falkaasi aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa aanu ku baaqaynaa annagoo arrintaasi aad uga xun in guddi madax bannaan la sameeyo, sharcigu inuu noqdo ka kursiga fadhiya iyo ka ciidankaaba mid qabta. Haddii kale aynu sidan kusii soconno, macnaheedu waxa weeye sharcigu wuxuu qabanayaa oo qura dib jirka yaree suuqa jooga iyo ka aan tamarta lahayn. Sharcigaasina macno ma laha, waa sharci warqad ku qoranun. Kol hadduu labadu qabanayaa yahay dadka itaalka yaroo xaalkeennu yahay, miskiin baa miske la fuulo leh.
Cabdisamed Cabdilaahi Shulo, dhiga telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Hargeysa.